Maleeshiya ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa in ka badan 48 saacadood waxa ay ku dagaalamayaan gobolka Galgaduud ee bartamaha.
Dagaal culus oo khasaare geystay ayaa ka soconaya magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega magaaladaasi. Dagaalka
Warkalamaanay, waxaa la yidhi: yartu xaasidsana maxertii dad xasuuqoo dalka xaalufisa, isla xoog badan ama go'aan Xasan Sheekh xukuumaddiisu qabtaa, jidka ii xirbadna ama mas-uul ka xishooday weerarkii xagjirka, isxorayn badan ama daniyoo ka xanaaqay Daacishta xunxunoo calmiskeed xukunta, xumasheeg badan ama siyaasi xifaaltan xil ku raadinaya, isxariifin badna ama Axmed oo xadka Kenya ciidankii Xamse geeyey uga saaray xagga, xeer cidhiirsi badna ama xeebteenna abiigii ka doonayay xigta, xasradayn badan ama mucaarad xasuustay xilligii burbur.
Maleeshiya ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa in ka badan 48 saacadood waxa ay ku dagaalamayaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Kuba ku dukade iyo nin kale ayaa ishaya, laakiin maxay isku hayaan? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale maleeshiyadu 80 qof oo odayaal dhaqameed iyada u shaqaynaya iyo sidoo kale qaar ay ugu yeereen iyagoo cimaamadley ayay xabsiga dhigeen. Haddaba waa maxay sababta loo xiray odayaashaas iyo cimaamadleyda Al-Shabaab ka tirsanaa? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan xog dhammaystiran oo dagaalada iyo xarigga kuwaasi ku saabsan. Soo dhawaada. Qof walba oo Soomaali ah waa inuu ku farxaa Al-Shabaab isdilayo. Haddaa ka naxdid, Soomaali ma tihid. Muuqaalka leegno saar, sii share garay, ku farax jabka Al-Shabaab dagaalka lagu jiro. Haddii ayagu isdagaalaan, dhibaato kastoo Al-Shabaab, qof walba oo Soomaaliya waa inuu ku farxaa. Soo dhawaada. Warbixinadaas oo dhan ayaan rabaa inaan idinkugula wadaago muuqaalka. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab 48-kii saac ee lasoo dhaafay ku dhex maraya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa soo bilowday shalay, waxaana uu soo gaaray ilaa xala, waxaana uu si gaara uga dhacay tuulo lagu magacaabo Dhagaxyaaley oo dhanka galbeed uga beegan deegaanka Waniile ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida ay sheegayaan qaar ka mid a dadka deegaanada ee halkaasi ku sugan. Maleeshiyada dagaalamaya waxaa kale hogaaminaya horjooga Koba ku Dukade iyo horjoogo kale oo isna deegaan ahaan ka soo jeeda dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Sida ay dadka deegaanku warinayaan, labada dhinac ayaa isku haya ama isku khilaafay xoolo dad shacaba laga soo khafaashay, kuwaas oo ku nool deegaanada ee dagaaladu ay ka dhacayaan. Marar badan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sidan oo kale isku dagaalay dhexdooda, iyagoo iska dilay horjoogayaal iyo dad kale oo aad iyo aad u fara badan oo maleeshiyada ka tirsan. Kii ugu dambeeyena ee dagaalkan ka horreeyey waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay in dagaalkaasi 20-meeye ka badan in Al-Shabaab ay dhexdooda iska dileen oo uu ku jiro horjoogihii ugu magacawnaa deegaanadaasi Baydhabo hoostaga. Dhinaca kale haddaba, wararka ka imaanaya isla gobolka Galgaduud ayaa ku warramaya in maleeshiyadu ay xirxirtay in ka badan 80 qof oo isugu jiro odayaal dhaqameed iyo sidoo kale xubno ay ugu yeereen cimaamadley. Markii la asaasay macaawisleyda deegaanka ee dagaalka xooggan la gashay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, deegaano fara badanna ka saaray Al-Shabaab, iyana waxay sameeyeen wax la yidhaahdo cimaamadley. Qaar ka mid a kuwaasi ayay haddaba ku xireen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, hadda furo, hadda isticmaal. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Dadkan ayaa la sheegay in laga xiray deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, halkaas oo weerar ay dadka deegaanku ay ku qaadeen saldhig ku yaala Al-Shabaab badan lagu dilay, sidoo kalena maxaabiis ay qaab sharci darraa iyo xoog ah ay ku haysteen laga soo furtay. Haddaba iyagoo aaminsan in qaar ka mid a cimaamadleydu ay ka dambeeyeen weerarkaasi, ayay xubno kale oo iyaga la joogay xireen. Odayaal dhaqan ayay sidoo kale halkaasi ka kaxeysteen oo ay xabsiga dhigeen. Dadka la xiray ayaa la sheegay in lagu kala xiray, qaarna la geeyey magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee maleeshiyadu ay weli gacanta ku haysato, iyo sidoo kale qaar kale oo isna lagu xiray isla deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud.
Dadka deegaanka Ceelgaras ayaa dagaal adag kula jira maleeshiyada, iyaga oo weerar ku qaaday saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Ceelgaras oo dad shacab ay ku xirnaayeen, weliba si sharci darra ay maleeshiyada ugu xiratay. Dhammaan faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya xariggan, waxaana la sheegayaa in xiisaddu ay kacsan tahay oo mar kale laga cabsi qabo in maleeshiyada iyo dadka deegaanku ay halkaasi isku fara saaraan. Haddaba wixii wararaya soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan aynu kula soo wadaagayaa, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed.
Dagaal culus oo khasaare geystay ayaa ka soconaya magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega magaaladaasi. Dagaalkaani ayaa goordhow oo maanta ah bilaabmay, waxayna dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hub leh nuucyo kala duwan. Daryanka hubka culus oo ay dhinacyadu isku adeegsanayaan ayaa laga maqlayaa qeybo badan oo ka mid ah magaaladaasi, waxaanay dadka deegaanku ay sheegayaan dagaalkan inuu yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo ka dhaca waayadanba magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo. Waxa uu sababay, siday wararku sheegayaan, dagaalkani khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo haatana ma jirto cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ee dagaalkaas, maadaama dagaalku weli si toosa u soconayo, sidoo kalena laga jaray isgaarsiinta magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo, halkaasoo labada dhinac ay isku hajuumayaan. Dagaalkani ayaa salka ku haya aana qabiil oo waayadii lasoo dhaafay ka taagneed magaalada Luuqganaane ee gobolkaasi Gedo. Sidoo kalena maleeshiyaadka maanta isdagaalaya ayaa waayadii lasoo dhaafay waxay ku jireen isdiyaarin, ugu dambayntiina maanta halkaasi ayay isku dagaalayaan. Ma jirto ilaa iyo hadda sidoo kale cid ku baxday maleeshiyaadka halkaasi isku diriraya oo ka socota maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Odayaal dhaqameedyada, culamaa udiinka iyo dadka waxgaradka sidoo kale ilaa iyo haatan ma jirto wax baaqa oo ka soo baxay oo ay u dirayaan maleeshiyaadka halkaasi isku diriraya oo maanta dhiigga iska daadinaya. Colaadda ka taagan magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo horay waxaa ugu dhintay dad qaali ah, kuwaasi oo bulshada halkaasi wada degta muhiim u ahaa, laakiinse dagaaladii halkaasi hore kaga dhacay ayaa galaaftay, sidoo kalena xal lagama gaarin colaadaasi. Maamulka Jubbaland ayaa hore iskugu dayay inuu damiyo colaadda u dhexeysa beelahaasi walaalaha ah, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo odayaal dhaqameedyada labada dhinac kasoo kala jeeda oo kol horeeto ugu yeedhay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland, laakiinse labada dhinacba way ku guuldareysteen in ay joojiyaan colaadda u dhexaysa, waxaana dagaaladaasi ay galaafteen kal horeeta suuqyadii ku yeelay magaalada Luuqganaane ee gobolkaasi Gedo. Dadka barakacyaasha ah ee ku noolaa degmada Luuqganaane ayayna kol horeetay colaadihii ka dhacay ay galaafteen noloshoodii, sidoo kalena waxay dadkaasi ku keentay inay iskaga qaxaan gudaha magaaladaasi oo ay raadsadaan goob ammaan ah oo ay kaga nabadgeli karaan colaadda u dhexeysa beelaha walaalaha ah ee isku haysta awood qaybsiga degmada. Sidoo kale dadka maleeshiyaadka ee halkaasi isku dagaalaya mid ka mid a ayaa hore waxay u weysay nabadoonkeedii guud. Beelaha maanta isdagaalaya nin kasoo jeeda ayaana galaaftay nolosha nabadoonkaasi. Sidoo kalena dilka nabadoonkaasi waxaa xigay dagaalooyin khasaare geystay oo dad badani ay kaga dhinteen labada dhinac. Lama oga goorta uu dagaal beeleedka ka aloosan magaalada Luuqganaane ee gobolka Gedo uu soo gabagaboobi doono. Sidoo kalena lama garan karo tillaabada uu qaadi karo maamulka Jubbaland oo kaashanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iskhilaafsan yihiin dhinaca siyaasadda, haddana colaaddu waxay tahay mid u baahan in la damiyo oo iska wada kaashadaan dowladda dhexe ee maamulka Jubbaland.